Taliyaha sirdoonka ee dalka Suudaan, Jenaraal Axmed Mufadal, ayaa waxa uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taliyaha sirdoonka ee Suudaan ayaa waxaa la sheegay in kulan la qaatay taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa hore waxa uu sheegtay inay taageersan tahay dowladda militariga ah ee markaasi dalka Suudaan, iyadoo kasoo horjeesatay kooxda gurmadka degdega ah ee RSF ee Imaaraadka uu taageero. Arrimo muhiim ah ayaa la sheegay inay labada dhinac ka wada hadleen, islamarkaana ah taliyaha sirdoonka ee dalka Suudaan uu kulan gaar ah la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo aysan la hadlin warbaahinta, haddana waxaa la tibaaxay in ay ka wada hadleen iskaashiga dhexmara labada dhinac, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi hore u cadeysay mowqifkeeda ku aadan dowladda Suudaan iyo sida ay uga soo horjeedo kooxaha RSF. Kulanka taliyaha sirdoonka ee Suudaan iyo madaxweyne Xasan Sheekh ilaa iyo haatan lama shaacin waxyaabihii kasoo baxay, balse keliya kulankaas ayay warbaahinta qaar ogaatay.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?